Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi ayaa ka hadlay xaaladii ku habsatay deegaanada xeebaha, halkaasi oo uu sheekhu sheegay in loo baahan yahay in dhammaan meelihii ay masiibadaasi saamaysay loo gurmado. Sidoo kale sheekha ayaa sheegay in qof ku sugan magaalada Gargaara Bari uu u xaqiijiyey sheekha in magaaladaasi si weyn looga dareemayo saameyntii duufaanta. Sheekha ayaa muslimiinta ugu baaqay inay u damqadaan walaalahood oo ay caawimo deg deg ah la gaadhaan, maadaama ay diinteenna islaamku ina farayso in la iscaawiyo. Gebagabadii sheekha ayaa u duceeyey dhammaan dadkii iyagu ku geeriyooday masiibadaasi iyo cid kasta oo ay waxyeella ka soo gaadhay, waxaana sheekha hadalladiisii ka mid ahaa.
Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo Muslimu saxiixiisa ku wariyey: wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka wuu caawinayaa intuu addoonku walaalkiisa muslimkaa caawiyo. Adigoo ay kugu dhacday ka soo qaad. Waxaan aada uga naxay, wuxuu ii sheegay ninkaa sheekhaan la hadlay, wuxuu ihi nin baanu meydkiisa baadidoon ugu jiraa buuhi, dad baan weli meydkoodii aan la helin, casharaat lashkhaas, tobanaan qof baa raq iyo ruux aan lahayn. Ninkaasi wuxuu igu yidhi xaaskii iyo caruurtiibuu meel buura saaray, hoos buu u yaro dhaadhacay, bal si xoolihii waxa nool kor ugu soo saaro. Waxay noo sheegeen buu yidhi, oo xaaskiisii iyo carruurtiisii ay sheegeen in mar qura uun dhulkii uu go'ay oo uu isu bedelay doox soconaya. Waanu ii sheego, wuxuu yihi dhulkii reeruhu ay degi jireen ee geeduhu ay ka bixi jireen horta geed taagani ma jiro, ka taagana wax qallalan oo kale u muuqdaa, dhulkiina bataax buu noqday, doox, waa wada doox dhulkii. Walaalayaal, waxaynala gudboon xaaladda dhammaanteenba inaynu ka gurmano oo aynu ka qayb qaadanno gurmadka walaalehena muslimiinta, aynu caawino mid walba inta awooddiisu ay tahay. Dowladdu waa sheegtay, madaxweyne ku-xigeenku waa baahiyey in dadkao dhan looga fadhiyo inay walaalood soo caawiyaan. Kolley waxaa jiri doona in qorshe loo sameeyo qaadhaan ururina sida aan filayo. Haddii aanay taasi dhicinna, innagu waa samayn karnaa. Muslimiintu masaajidada isugu yimaadaan, dad kale qaybo kale oo dadka ka midii meelo kale isugu yimaadaan oo shaqaa kulmisa ama waxyaabo kale. Cid waliba intay is abaabusho, baaraka allahu fiikum, dadka walaalaheena ee muslimiinta ah ha loo gurmudo, aynu caawino. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inta geeriyootay inuu naxariisto, inta dhaawacanna ilahay inuu caafiyo, inta dhibaatadu ku dhacday ilahay inuu sabir iyo iimaanu ka siiyo, ciwad khayr qaba ilaahay ugu bedelo dhibaatada iyo musiibadaasi ku dhacday.